Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen marinka Gaza ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo sheegay in ay meel adag marayaan wadahadaladii lagu doonayey in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah. Ugu yaraan 48 qof oo lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegay in guushii ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen Israa'iil ay ku timid midnimada dadka reer Iiraan. Dooni kale oo qorsheynaysa inay jebiso xayiraadda saaran marinka Gaza oo kasoo ambabaxday dalka Talyaaniga toddobaadyo kadib markii Israa'iil ay sidan oo kale u afduubatay doontan oo kale. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkala soo ururiya iyo khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalyahanadeeda ay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo soo gelayay meelo ka mid a koonfurta marinka Gaza. Ururka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu gantaallo ay dagaalyahanadooda la beegsadeen xarunta dhexe ee ciidanka Israa'iil ee ku dhow deegaanka la yiraahdo Khiyaam al Najaar oo ka tirsan Khan Yunis. 48 Falastiiniyiina oo caruur ay ku jiraan ayaa lagu dilay weeraro ay ciidanka Israa'iil ee cirka ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa dadka barakacayaasha ah iyo dadka rayidka ah ayaa wax ku noqday, sida ilaha caafimaadka ay sheegayaan. Duqeyn madaafiicda goobta ee Israa'iil ayaa lagu duqeeyey magaalada Gaza, halkaas oo lagu dilay 11 qof oo uu ku jiro dhakhtar iyo ilmo yara. 50 kale ayaa ku dhaawacmay baa leeyahay, sida saraakiisha caafimaadka ay sheegayaan, kadib markii ciidamada Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen Al Sawarkha oo galbeedka ku taala xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Gaza, halkaasna 10 qof ayaa ku dhintay. Weerar kale ayaa lagu qaaday goob biyaha laga cabo Nuseirat ku taala, 10 qof ayaa wax ku noqday ay ku jiraan lix caruura, waxaana la sheegayaa in 16 kalena ay ku dhaawacmeen halkaasi, 10 qof oo lix caruura ku jirtana ay dhinteen. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in wadaxaajoodyada la xiriira xabad joojinta marinka Gaza ay marayaan xaalad xasaasi ah. Wargeys ka soo baxa Falastiiniyiinta iyo janaal telefishinka ah oo Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa soo xiganaya warar sheegaya in ururka Xamaas ee wadaxaajoodyada ku jira la xiriira xabad joojinta in ay sheegeen in marxaladda wadaxaajoodka uu marayo meel dhib badan, saacadaha soo socdana ay yihiin saacada aada muhiim u ah. Sarkaal aan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu sheegaya wadaxaajoodyada ayaa ka shaqeynaya sida wadahadallada loo dardargelin lahaa, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in ay sii wadayaan in wadahadallada la sii wado. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ammaan u jeediyey dadkii ka howlgalay dhammaan howlaha muhiimka ah intii uu socday 12-kii maalmood ee dagaalka Israa'iil lagula jiray. Waxa uuna sheegay Bayaan uu soo saaray, gaar ahaan mar uu booqasho ku tegay xarunta lagu sifeeyo saliidda, in uu aad u bogaadinayo shaqaalaha oo ka shaqeynayay inuu wadanka marnaba aynan shidaal la-aan ku dhicin, iyadoo ay jireen caqabado fara badan oo xagga ammaanka ah. Waxaa sidoo kale uu yiri dadka idinka oo kale ah iyo dadka ka shaqeynayay difaaca dalka ayaa fashiliyey mu'aamaradii lasoo maleegay ee wadanka lagu khalkhalgelin lahaa. Waxaa sidoo kale wararka caalamka wararka ku jirta in ururo issoo kaashaday oo u ololeynaya Falastiiniyiinta in ay bilaabeen markab cusub oo la yiraahdo Handala oo kasoo ambabaxaya wadanka Talyaaniga oo kusoo socda Gaza. Maria Elena oo xubin ka ah dadka markabkaasi saaranaya samafalayaasha ayaa sheegaysa inaynan joojin doonin howlahooda ilaa iyo inta ay go'doominta ka jabinayaan magaalada Gaza iyo marinka Gaza. Baraha bulshada ayay war si toosa uga tabinaysa ay ku sheegtay iyadoo joogta jasiiradda Sicily ee wadanka Talyaaniga in markabkani oo sida agab bini aadanimo ah u ambabixi doono marinka Gaza. Bishii May markab kale oo ay samawadayaal wadeen ayaa Israa'iil ay ku weerartay isagoo badaha caalamiga maraya meel ka baxsan magaalada iyo wadanka Malta. Wax dhibaato ah oo weerarkaasi u geysta lama arko. Bishii Juuna Israa'iil ayaa ciidamadeedu waxa ay joojiyeen markab kale oo la oran jiray Madeleine, waxaana uu marayay badaha caalamiga ah, waxayna xirxireen dadkii saarnaa. Ilaa iyo 11 rayid ah ayaa lagu waramayaa inay dhinteen oo ay saddex caruura ku jiraan kadib markii ciidamada sida militariga u tababaran ee loo yaqaano gurmadka degdega ah ay weerar ku qaadeen waqooyiga Kordofaan ee galbeedka Suudaan, sida ay dhakhaatiirtu sheegayaan. Bayaankaas ayaa lagu sheegay in dhakhaatiirta 33-ka qof inay dhaawacmeen, qaar ka midana ay ahaayeen dumar iyo caruur oo ay ku jirto dumarka qaar uur leh. Wadanka wararka caalamkana waxaa ka mid a wadanka Ruushka ayaa waxaa militarigiisa nin khabiirku ah waxa uu sheegayaa in deegaanka la yidhaahdo Dimitrov ee ciidanka Ruushka ay kusii siqayaan kadib markii ay qabsadeen deegaanadii ku hareereysnaa. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in militariga Ruushka ay awood u heleen inay helaan deegaan ay ka weerari karaan ciidamada Ukraine. Sida wararka ay sheegayaan, ciidamada Ruushka ayaa durkay 2 kilomitir iyo 500 oo mitir kuna dhow deegaanka la yidhahdo Nikolayev oo hore ay ula wareegeen ciidanka Ruushka.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka iyo wixii warar ay kusoo kordha iyo falaqayntii, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka iyo falanqayntii ayaynu soo gaarnay. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa banaanbaxyada Tel Aviv oo lagu xusayo caruurta lagu laayay Gaza. Ma waxay tilmaamayaan in ay jirto kala qaybsanaan weyn oo gudaha Israa'iil ka taagan markay timaado dagaalka Gaza?
Xukuumadda Israa'iil iyo militariga dagaalkan ay ku jiraan waxaa kasoo horjeeda qeybo badan oo bulshada ka mid a.
Aaraah dadka laga ururiyey ayaa hore looga hadlay in 70% ay kasoo horjeedaan dagaalkan oo ay ku sheegeen inuun ahayn dan loogu adeegayo wadanka Israa'iil ee loogu adeegayo dana siyaasadeed uu ra-iisul wasaaraha leeyahay. Militariga lafirkiisa ayaa khilaaf waxa uu kala dhexeeyaa ra-iisul wasaaraha iyo sida wax u wado, ayagoo qaati ka taagan dagaalka iyo qaabka loo maareynayo. Mudaharadayaashan isugu soo baxay Tel Aviv ayaa waxa ay siteen sawiro caruur Falastiiniyiina oo weerarada xagga cirka ah oo marinka Gaza lagu dilay, waxayna ku baaqayaan in xabad joojin wax ku oqoola lagu soo afjaro dagaalkan. Mudaharadayaasha ayaa waxa ay ku shideen wadada geesaheeda shumacyo iyo sawiro boqolaal caruur ah oo Falastiiniyiin ah oo marinka Gaza lagu laayay. Waxa ayna rabaan in ay dadka Israa'iil ku wargeliyaan in ay dalbanayaan in si dhaqso ah loo joojiyo dagaalka marinka Gaza ka hor socda, maxaabiistana loo soo daayo. Mid ka mid a dadkii hadlayay ayaa waxa ay sheegaysaa: "Aniga xanuun badan ayay igu haysaa, waana ceeb waxa ka socda marinka Gaza. Waxaan u sheegayaa," baa leedahay, "Israa'iil waxa ay sameynayso, sameyneysana labadii sano lasoo dhaafay inay tahay inay caruur ku xasuuqaysa marinka Gaza. Caruur kumanyaal kun gaaraya oo ay ku jiraan rayid ayaa dhintay, 20,000 oo ku dhowaada," ayeeyo Ofer Casif oo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka ee Israa'iil ay tiri. 20,000 oo caruura ayaa ku jira bay leedahay dadka laleeyahay. Dabcan waxa socda waa isirsifayn weeye ka socda Daanta Galbeed. Xukuumadda Israa'iilna waxa ay wadaa fascism. Helen Rezel oo iyadana cilmi nafsiga baratay ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa waxa meesha ka socda inay yihiin wax aad loogu fogaaday, muhiimna inay tahay in aan muujino inaan la xanuunsanayno dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada gaaraysa. Waxaana doonaynaa in aan sheegno waxaan aaminsannahay, waxaanan muujinaynaa sawirada caruurta aanan waxba galabsan ee lagu laynayo marinka Gaza. Arrintaasna waxa ay muujinaysaa in dagaalka Oktoobar 7deedii ay Xamaas soo qaaday sidii dad rayida loogu laayo oo kale inaan ku dayanayno annagana aan dad rayida laynayno, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu eegno mas-uulkan ka tirsan Xamaas oo sheegay in wadahadalladu ay aad u adag yihiin, maxaa adkeynaya kula tahay wadahadallada?
Wadahadallada waxyaabaha adkeynaya waxaa ka mid ah tanaasulaad ayaa laga raadinayaa Xamaas. Xamaasna tanaasulaad ay bixiso ma hayso, hore ayay mowqifyadeeda u adkeysay. Maraykanka iyo wadamada kale ee dhexdhexaadayaasha ah waxa ay rabaan Xamaas inay ogolaato waxaynan ogolaan karaynin. Israa'iil dagaalkan waxay islahayd dagaal fudud ayuu noqon doonaa, cagta ayaad ku marin doontaa marinka Gaza, dadkoodana waa barakicin doontaa. Waxaa muuqata dagaalka inuu 2 sannadood ku dhowaad hadda uu socdo, wixii ay sheegeen oo dhanna inay gaari waayeen oo hadafyadooda ay fashilmeen. Hase ahaatee, si loo badbaadiyo Israa'iil iyo sumcaddeeda ayaa Xamaas waxaa lagu tirtirsiinayaa wax aynan aqbali karaynin oo aynan ka yeeli karaynin Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha kale. Waxaana muuqata in qodobadii ee hore Xamaas u sheegtay maalintii Oktoobar 7deedii ee ahayd inay weli taagan tahay, in aynan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Intaa waxaa dheer, Israa'iil waa inay ka baxdaa deegaanada ay soo gashay, ciidamadeeda waa inay ka baxdaa, waa in cunaqabataynta iyo go'doominta laga hayaa dhulka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza. Israa'iil waxaa iyadana ay ku doodeysaa haddii Xamaas qoryaha laga dhigi waayo, meesha aan ku jirnana aan ka baxno, dagaalkan waxa uu noqonayaa mid khasaare ah oo aan wax guula ku gaari weynay, mana ogolaan karno in dagaalka naloo ka adkaado ee Xamaas naga adkaato. Xamaasna waa diiday inay tanaasusho. Waxaad moodaa Maraykanka inuu laba dhanlaynayo, iska dhigaya marna dhexdhexaadiye, marna Israa'iil la safan yahay. Xamaasna waxaad moodaa inay arrimahaas ka dheragsan tahay, aynan ka tanaasulaynin heshiisyadii hore loo gaaray, qodobadii hore loo saxiixay ayay leedahay la meel mariyo, wax kale oo cusub oo lasoo kordhiyana marnaba ma yeelayso. Waxaad moodaa Israa'iil meydaanka dagaalka iyo waxa dhulka ka socda marka laga gudbo Inay burburinayso, laynayso dad rayida, in Xamaas hawsha ay dhulka ka wado inay aada uga gacan sarreyso ciidamada Israa'iil oo dhinac walba, ama ha noqoto marinka Gaza, ama ha noqoto Khan Yunis, ama ha noqoto deegaanada kale ee u dhexeeya, inay meel walba jilibka u dhigayso Israa'iil oo gaadiidkooda iyo askartoodaba ay waxyeelo gaarsiinayso.
Waa gartay. Haddaynu eegno dhinaca Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo guusha Iiraan ku sababeeyey midnimo qaran iyo awood ciidan, arrintaas inoo faahfaahay.
Warar faahfaahsan ayaa hadda waxay kasoo baxayaan dhinaca Iiraan. Guushii ay Iiraan kasoo hoyeysay dagaalkii gaadmada ahaa ee lagu damacsanaa in lagu kala daadiyo wadanka, ee xukuumaddana lagu rido, in la fashiliyey. Sababaha lagu fashiliyeyna uu ku tilmaamay in shacabka iyo dowladda ay iskaashadeen, inkastoo weerarka u gaadma ahaa, haddana aynan suuroobin in wadanka la naafeeyo, in gargaarkii iyo meelaha weerarada lagu qaaday shaqaalihii u gurmanayay inay shaqaadooda si fiican u qabsadeen, goobihii saliidda laga soo saari jiray iyo saliidda lagu sifayn jiray si aanan wadanka wada shaqayntiisa aynu u istaagin ay la soo baxeen xirfado ay shaqada ku dhamaystirayaan. Booqasho ayuu ku tegey goobaha inta badan ay dhibaatooyinka ka dhaceen, wuxuuna shacabka u sheegay in iyo dadka u adeegayay dadweynaha inay si fiican isugu duubnaayeen, militarigana in ay maareeyeen in ay jebiyaan cadowgii gudahooda ka dhex shaqaystay, cadowga Israa'iilna ay darsi lama ilaabaan u direen. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya dhinaca Israa'iil ayaa xaqiiqooyin badan soo baxaysa oo Israa'iil hore u qarinaysay, oo ay ka mid tahay goobaha ay gantaalada la eeganaysay Iiraan inay ahaayeen goobo xasaasi ah oo xataa aan cid ogood la arag, oo ay ka mid yihiin goobaha hubka lagu kaydiyo, goobaha ay degan yihiin saraakiisha sarsare ee militariga. Wararka soo baxayana waxay tilmaamayaan goobahan militariga oo ciidanka sirta xaruntooda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda sirta gudaha ee Shin Bet la yiraahdo, Mossad xarunteeda, xarumihii daraasaadka markii la duqeynayay kulligood inay lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo shaqaalaha ay isbedelayaan, qaarna ay shaqada dhameynayeen, qaarna ay shaqada soo gelayeen, dhibaato xooglan loo geystay. Tirada dhimatayna Israa'iil ay qarsatay, tirada iyo khasaarahana uu weyn yahay. Garoomada diyaaradaha iyo goobaha kale ee xasaasiga ah oo ay ka mid yihiin dekadda iyo eraboorkana iyo garoomada diyaaradaha ee militarigana, weerarada ka dhacay kulligood in lala yaabay siday u sugnayd. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan tirada ay Israa'iil qiratay ee dhimashada ah iyo xaqiiqada inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Dagaalkaasna dhib weyn ayaa ka gaaray. Waxaa lagu qiyaasay khasaaraha gaaray inuu 30 bilyan oo dollar ka badan yahay 12-kii maalmood oo ay dagaal ku jirtay. Khabiiro kalena waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan lagu qaaday ma ahayn mid Iiraan asxaan loo sameynayey. Siyaasadii loo dan lahaa Maraykanka iyo Israa'iil labadaba waa sheegeen in la rabay in xukuumadda Iiraan la rido, in la rabay in magaalada Tehraan ay dadka ka baxaan, sida madaxweynaha Maraykanka uu sheegay, in la barakiciyo dadka dhan, magaaladana si weyn loo gubo. Hase ahaatee meel ay wax ka xumaadeenba, qorshihii lagu talagalay ee muddada dheer laga soo shaqeynayay waa fashilmay, sida khabiirada hadalku dhigaya.
Waa gartay. Dhinaca Africa iyo Sudan haddaynu aadno, dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidanka Sudan wuxuu marayaa heer xasaasi ah. Sidee bay beegsiga dadka rayidka ah u saameynayaan ayay kula tahay rajada laga qabo xal siyaasadeed?
Way adag tahay xal siyaasadeed in la gaaro. Ciidamada gurmadka degdega ah iyo ciidamada qalabka sida dagaalkan hadda waa isku riiqdeen. Waxaa gacan sareeya, wararkii ugu dambeeyey o dhan ay tilmaamayaan, ciidamada dowladda, ciidamada qalabka sida. Waxaana muuqata in collateral damage waxa af Ingiriiska lagu yirahda ay dhacayaan, goobo rayidku ay degan yihiin in gantaallo habow ah iyo madaafiic habow ah inay kusoo dhacayaan. Labadan dhinac uma muuqato in ay wada hadal isugu imaan karaan. Waxaa muuqata dowladda waxaa ka go-an in ay maquuniso oo ay ka qabsato deegaanada ay gacanta ku hayaan. Qoladan kalena Waxa ay wadaan dagaalo rogaal celis ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxaadna moodaa in wadanka Suudaan barakacayaasha iyo nolosha sida u saameeyey dagaalkani in ay Suudaaniyiintu shacabkooda yihiin dad aada u nugul. Dhimashadu aad ayay u badan tahay rayidka ee la xiriirta baahida, barakaca iyo silac iyo saxriirta. Waxaadna moodaa marka la barbar dhigo goobaha kale ee dagaalada sokeeye ka dhaceen, hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo xeeradaha hay-adaha samafalka kulligood waxay sheegayaan dhibaatada ka jirta Suudaan xagga biniaadanimada inay tahay mid aad iyo aad u weyn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddaan kusoo gabagabayno barnaamijka wararka caawa, warkan weyn kasoo baxay Ruushka. Si weyn dagaalka Ruushka iyo Ukraine maalmahan looguma hadlo, laakiin wararka kasoo baxaya dhinaca Ruushka waxay sheegayaan in Ruushka dhul hor leh uu ka qabsaday Ukraine. Bal arrintaas inoo faahfaahiyo, waxay ka dhigan tahay.
Ukraine baryahan dambe weerarada xagga Ruushka ka imaanaya la adeegsanaya diyaaradaha droniska ah iyo diyaaradaha kale iyo gantaalada lala dhacayo in ay dardalgaleen. Waxaa muuqata in Ukraine ay ka cabanayso askar la-aan iyo inay ka cabanayso agabka militariga inuu aada u yaryahay. Wadamada Yurub qaar ka mid ah ayaa rabi lahaa inay hub iyo sanad gaarsiiyaan, laakiin dhibka meesha jira ayaa waxay tahay goobihii laga soo daabuli lahaa, ama ha noqoto deked, ama ha noqoto tareemadii, ama ha noqoto wadooyinkii. Waxaad moodaa duqeynta ay Ruushku geysanayaan in ay wadankii oo dhan ay ka dhigtay mid aanan shaqaynin. Duqeyntana waxaad moodaa meelo ayna hore ciidamada Ruushka aynan u gaari jirin oo aynan duqeyn jirin inay hadda si arxan darraa u duqeynayaan. Cid wax u qaban karta iyo cid wax u tari karta lama arko Ukraine. Waxayna u badan tahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Ukraine arrinteeda inay dhinac u badatay. Wax wada xaajooda oo Maraykanku wixii uu wadayna wax kasoo naasocdaada ma jiraan. Waxaana muuqata Ruushka waxa uu rabo un inay ku dhammaan doonto xaaladda jirta, sida khabiirada Maraykanka ay hadalka u dhigayaan.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.